هذه الكلمات الشعرية إلى إخواني في غزة: فدكوهم ودكوا لي معاقلهم بأسلحة.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Barnaamijkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale, wariyaha caanka ama wariyaha madaxa bannaan ee ku xidhan Somaliland ee u xidhan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbaahinta qarsoon ee ka howlgasha deegaanka Somaliland ay sheegaysaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inay dad ganacsata iyo dad siyaasiyiina iyo dad khuburo ay u istaageen sidii uu mar kale u heli lahaa xorriyadiisa madaxa bannaan ama mar kale uu wada noolasho ula qaadan lahaa dadkiisa ama faamilka ama qoyskiisa. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan u xidhan dowladda Somaliland ayaan weli wax xorriyad ah iyo wax cadaalada helin, asagoo sida wada ogsoonaynba dhowaan ay dowladda Somaliland maxkamadda hor keenta, iyadoo maxkamaddu wax dembi ah ku weyday. Hase yeeshee amar ka yimid xagga xukuumadda ayuu ku mutaystay inay mar kale xabsiga dib loogu celiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ah wariye samafalo ahaa, in badanna ka shaqayn jiray deegaanada Soomaalida sida koonfurta iyo waqooyiga iyo Soomaalida deegaanada kale ee ku teedsan, ayaa wariye caan ah, isagoo inta badan dhanka samafalka caan ku ah, dhankaana ka shaqayn jiray. Shaqadiisuna oo keliya ay ahayd baraha bulshada iyo dhanka samafalka, sida uu caawin lahaa dadka baahanayaasha ee inta badan aan shaqooyinka muruqmaalka qabsan karin, isagoo Cabdimaalig ahaa wariye laga jecel yahay bulshada dhexdeeda. Hase yeeshee Cabdimaalig ayaa waxa uu mutaystay inuu xabsiga ugu jiro dowladda Somaliland, iyadoo ku eedeysay inuu galay dembiye ka dhana xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badanoo hore lasoo xiri jiray ayaad moodaa xabsigiisu hadda inuu ka duwan yahay xabsiyadii hore, asagood mooda haddana inuu ka waqti dheer yahay xabsiyadii hore uu geli jiray. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan xaaladiisa rasmiga si dhabaa looga haynin, ayadoo faamilkiisu ay walaac badan ka qabaan Cabdimaalig Muuse Coldoon badqabkiisa, asagoo sidii la wada ogdaaba xabsiga dib loogu celiyey. Barnaamijkaas ayaan ku eegaynaa barnaamijkeenna inta daqiiqadaha soo socda ama 10-ka daqiiqada soo socda ayaan ku falaqeynaynaa xaaladii ugu dambeysay ee Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale barnaamijkeena wax yar waxaan ku eegaynaa safarka madaxweynaha Muuse Bixi, waa madaxweynaha Somaliland, uu ku aaday dalka Maraykanka, iyadoo la sheegayo inay dad abaabullo waaweyn wada in lagu mudaharaado madaxweynaha Somaliland, maadaama uu madaxweynaha Somaliland uu caado ka dhigtay inuu inta badan xabsiyada u dhaadhiciyo dadka baraha bulshada caanka ka ah ama dadka inta badan khaladaadka dowladda bulshada usoo bandhiga, sida Sheekh Aadan Sunni oo la sheegay gurigiisa iyo shacab iyo dadkii faamilkiisaaba gebi ahaanba in xabsiga loo dhaadhiciyey, isagoo Aadan Sunni inta badan uu caan ku yahay inuu khaladaadka iyo waxyaalaha diinta lagu soo dhexgabanayo inuu bulshada u sheego ama xukuumadda uu khaladaadkeeda sheego, waxyaalaha aan diinta nasabka u lahayn. Sheekh Aadan Sunni ayaa asna sida Cabdi Maaliga xabsiga hoy ka dhigtay, ayadoo dad badan oo qarsoon oon hadda aan wax rasmiga laga haynin ee iyaduna xabsiyada ka buuxaan. Somaliland ayaa waxay noqotay xabsi korka ka xidhan, iyadoo xukuumadda Somaliland la sheego inay inta badan weji ay ka gadanaysa dowladaha reer galbeedka ama hay-adaha inta badan u ololeeya waxyaalaha dimuqraadiyadda la dhaho ay u xidho shakhsiyaadka inta badan u istaaga arrimaha dadka rayidka een hadli karin. Cabdimaalig Muuse Coldoon muxuu ku mutaystay inuu xabsiga galo? Waxyaalaha ugu waaweyn ee inta badan ay dadka Soomaalida wada ogsoon yihiin ama waxaa inta badan soo shaacbaxay ayaa ahayd iskuulka Abaarso ee ku yaala deegaanada Somaliland ee caanka ka ahaa, ee inta badan ay akhristaan ilmaha ku nool deegaanadaas oo dhan ama ilmo laga keenay deegaanada Somaliland, gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay dowladda Somaliland. Iskuulkan oo la sheegay inuu leeyahay nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa uu noqday iskuulka ugu hadalhaynta badan gudaha Somaliland, ayadoo la sheegay ilmaha iskuulkaasi kasoo baxa inay waxyaalo badan oon Somaliland ama diinta Islaamka nasib u lahayn in lagu akhriyo, ayadoo la sheegay in ilmaha la baro xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaalo kaleoo ka baxsan islaamnimada. Hase yeeshee dadka Somaliland gudaheeda ku nool ayaa iskuulkaasi inta badan gudahooda khilaaf weyn uu ka dhaliyey, ayadoo dowladda Somaliland inta badan iskuulkaasi difaacdo. Hase yeeshee shakhsiyaadka uu ku jira Cabdimaalig Muuse Coldoon ee iskuulkaasi inay ifiyaan waxa ka jira gudihiisa ama waxa lagu akhriyo, maadaama iskuulkaasi uu laamo badan leeyahay, boarding iyo iskuulle caadi ahoo maalinla ahaa uu leeyahay, ayaa waxay kaliftay in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xabsiga u galo iskuulkaas owgii. Sida la wada ogsoon yahayba, hadalladiisi ugu dambeeyey ama meesha ay isku gafeen asaga iyo dowladda Somaliland ee cuskatay inay Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga ay kusii hayso wakhtiga dheer. Iskuulka Abaarso uu leeyahay ninkaasi Amerikaanka.
Ayaa la ogeyn sida rasmiga ah waxa ka jira gudihiisa ama waxa lagu akhriyo. Hase yeeshee, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu noqday shaqsigii ku dhiiraday inuu iskuulkaasi soo ifbixiyo ama waxa ka jira iyo aqoonta lagu barto uu halkaasi ka soo saaro, kadibna uu bulshada u soo bandhigo, bulshaduna ay iskuulkaasi ilmahooda ay si ay ula socdaan bal waxa uu cunugu barto, dhaqaaqyo badan ay la sameeyaan, dad badanna ayba ku kaliftay inay ilmaha kala baxaan iskuulkaasi. Kadibna markuu iskuulkaasi ay soo wajahday caqabad xagga waalidka ama ardadii oo sii yaraanaysa oo maalin kasta arday cusub laga saarayo iskuulka, aqoontiisina ay hoos usii dhacayso, ayaa waxaa kaliftay shakhsiyaadkii ka dambeeyey oo Cabdimaalik ka midka ah inay dowladda Somaliland si rasmi ah ay u beegsato, ayadoo la sheegay dowladdu inay lacago ku qaadatay inay shakhsiyaadka arrintaasi u taagan inay tallaabo ka qaado. Hase yeeshee, dadka u dhuundaleela xaaladda iskuulkaasi ayaa sheegaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu iskuulkaasi ka hayay wax rasmi ah, asagoo la xidhiidhay macallimiinta ama la sheegay inuu si qarsoodi ah u booqdo iskuulkaasi ama uu waraysiyo la yeeshay dadka iskuulkaasi akhrista, qayb ka mid ah ardada ama dadka waalidka ee ilmahooda sida rasmiga ooga warhaya. Kadib Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ku khasbanaaday in xabsiga loo dhaadhiciyo, uu xabsigaana waqti dheer ku qaato. Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidii la wada ogsoonaaba, wuxuu ahaa weriye madax bannaan oo caalamka intiisa kala booqan jiray, isagoo inta badan waraysiyo la yeelan jiray dadka inta badan masaakiinta ee maada aan awoodin inay muruqmaal noqdaan ama shaqaystaan. Dadkaas uu bulshada usoo iifin jiray si ay bulshada u caawiso, kadibna uu bulshada usoo bandhigi jiray uu nin iska samafala ahaa. Hase yeeshee, Somaliland ayaa waxay ku eedeysay Cabdimaalig Muuse Coldoon in badan inuu ka hadlo arrimaha Somaliland u gaarka, asagoo sheegtay inuu booqdo sida koonfurta oo kale oy xukuumadda Somaliland ama dowladda Muuse Biixi ay u aragto inay koonfurtu tahay dhibka keliya ee laga soo abaabulayo waqooyiga, ayadoon taasi ahayn Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa weriye madax bannaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa la sheegay inay dad badan oo ganacsataa u istaageen siduu u heli lahaa xorriyadiisa mar kale, ayadoo baraha bulshada laga arkayay qayladhaanta Cabdimaalig Muuse Coldoon siduu u heli lahaa madax banaani mar kale, ayadooba heer ay gaadhay ay dadka barkood leeyihiin waxaanu u samaynaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inaan u gadno keliyahanaga ama naftanadaba aan u iibino dowladda Somaliland, waxay codsatana aan diyaar ula nahay ee ninkaas inay marna xorriyadda siiso. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa hadda moodaa inuu marayo gorgortan ahaa in la kala iibiyo oo shacabku ay Cabdimaalig Muuse Coldoon dib u soo gataan si ay xorriyadda dib u siiyaan, dowladda Somalilandna wax kastoo ay codsato inay hesho. Dhaqaale kastoo ku baxay Cabdimaalig siidayntiisa ayay dad shakhsiyaad oo kooban ay u istaageen inay soo daayaan, ayna lacag kastoo ay hadda ku bixiyaan. Shakhsiyaadka u taagan Cabdimaalig Muuse Coldoon inay arrintiisa laga shaqeeyo oo uu mar kale la midooba reerkiisii ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsatada Somaliland iyo culimada. Kowga arrintaasi ka hadashay ee haddana inay mar kale xabsiga ayaguna wehel ugu noqday waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Sunni, oo sida la wada ogsoon yahayba mar kasta ka hadla dhacdooyinka ku cusub deegaanada Somaliland, isagoo dowladda Somaliland dhaliila mar kastaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar u aaday dalka Maraykanka, ayadoo la sheegayo inay is abaabul ballaadhan oo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ama jaaliyadda Somaliland ay diyaarinayaan madaxweyne Muuse Biixi inay kula xisaabtamaan sidii uu cadaalad ugu fali lahaayeen dadka rayidka ee u xidhxidhan dowladda Somaliland. Dadka qurba joogta ee dalka Maraykanka ku sugan ayaa raba inay madaxweynaha Somaliland ay si dhaba wax ugu sheegaan, sida ay ugu yar tahayna laga yaabo mudaharaadyo inay gilgilaan goobaha uu ka degi doono, dhulka uu tegi doono ee uu booqan doono ee dalka Maraykanka, iyadoo jaaliyadda Somaliland iyo qurba joogta guud ee Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka ay abaabulayaan baa la yidhi mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ahaa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho gooban ku tegay dalka Maraykanka, asagoo la filayo inuu la kulmi doono dowladda Maraykanka iyo ganacsatada iyo qurba joogta ku nool dalkaasi ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee, madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka qarsoon waxaa ka mid ah inuu dembiyo waaweyn ka geystay dalka Somaliland, Ama Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, halkaana ay dad si sharci ah ugu xidhxidhan yihiin, ay ka mid yihiin Sheekh Aadan Sunni iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo in badan oo qarsoon oo kamid oon xaqooda helin oo wax u istaagayna ay jirin. Hase yeeshee hadda dadka ugu cadcada ayaa ka mid ahaa Samafale iyo Sheekh Aadan Sunni, oo labada shakhsi ee sida tooska ugu istaagtay inay xaqa ay dadka Somaliland leeyihiin ama dulmiga ku socda ay si leefa uga hadlaan. Sheekh Aadan Sunni oon isagu la gaban khudbadihiisa maalinlaha ah ayaa hadda wajahaya xabsi dheer oo ay dowladda Somaliland u dhaadhicisay, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu hadda safar jiro. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa waxa uu la kulmi doono ayaan la ogeyn, ayadoo xaaladdu aada u adag tahay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.